Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idiin salaami. Waa ujeediin sida deg dega fiidiyogan duuraa lagu soo duubooya. Waxaan halkan ka baafinaynaa, aan rajaynaynaa Soomaaliya in aad nala raadisaan oo aad nala baadi doontaan. Waxaa maanta nooga lumay airportka Muqdisho Aadan Cadde baasaboor oy viisa Khadar saaran tahay iyo boarding passkiisa ayaa lumay. Wiilka baxayana berita 2 saac ayuu diyaaradda ku qoran yahay. Berita 2 saac ayuu diyaaradda ku qoran yahay. Waxaa ku qoran Maxamed Daa'uud Maxamed. Fadlan ninkii helay ama ninkii haaya baadidaasi hanala soo xiriiro. Nambarka intaan ku soo qoraynaa, baasboorkii wejigiisana halkaanaan soo dhigi doonnaa. Reer Muqdisho, gaar ahaan reer Nambar 4, reer Madiino, reer Ceelqalo, reer Buulxuubey, idinka ayaa u dhow meelahaasi. Haddii aad baasaboorkan aragtaan, fadlan nala soo xiriira. Nambarka ee Facebooka ayaa muuqaalkan soo dhigi doonaa iyo TikToka. Haddii aad aragtaan baasboorkaas, bilaa calaykum, Ilaahay dartiisa nala soo xiriiro. Waayo, beri inuu diyaaradda ka baaqdo wax dhib ma laha, laakiin inuu baasboorkaas maqnaado oo viisada ku dhegan tahay waa inuu dhib. Maxaa yeele hadda kow iyo barsees kale inaan galnay noqonaysaa. Marka fadlan walaalka helo, Ilaahay dartiisa, barteena Facebooka iyo TikToka ayaan muuqaalkan dhigaynaa iyo YouTube-ka. Fadlan halkaas nagala soo xiriir. Baasaboorkana waa kinaa, nambarkana waan kusoo qori doonaa, asagana waa kinaa. Nambarka laga heli karana meesha ayaan kusoo qoraa hadduu Ilaahay karaan. Fadlan nala baadi doono oo nala gooba. Idinkana waa mahadsantihiin, ajar iyo xasanaad Ilaaha idinka siiyo. Waxaa idin leeyahay salaam. Magaca wiilka waxaa la yidhaahdaa Maxamed Daa'uud Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.